Maadaama ciidamada Jimcaale iyo sidoo kale ciidanka Ina Diyaano ay yihiin rag Maxamuud Saleebaan ah, waxay xaq u leeyihiin inay ka mushahar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Waxaa hadal sidaasi u dhigan macnihiisu diraya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Dhulbahanto ah, waa ninka loo yaqaano Lugatoore, oo uu hadalka soo dhex marsanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo xilligan ogaaday inaysan tala faraha ugu jirin kadib markii uu arkay ciidamadii beelaha Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan ciidankii Ciise Maxamuud iyo sidoo kale kuwii Cismaan Maxamuud, oo intay Laascaanoo tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhoweeyeen, sidoo kalena dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo saldhigyadoodii gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Waxaa arrintaas isdhiibidda ah madaxweyne Deni inaysan tala waxba faraha ugu jirin qiraya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo hadalka lasoo dhex marsaday.
Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheekh loo dhaqaajiyo Boose, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayn xuduudda dib ugu soo celinno. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi markii Xamar wax ka helay Xasan inta 3 bilood ba kale u hadhay la joogin maadareyaalo, haddii kale war bahashaa ka soo fogaanina, noo soo dhowaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin bacid baa jirta, maalin tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baasha hala ilaa ciddii berri rabta inay xukuntaa.
Markaasi maxaa loo laayay ciidamadii beelaha Warsangeli ee magaalada Dahaar 15-kii Juun 2025? Sawgardarro ma ahayn in ciidankaasi la laayo? Beesha Warsangeli waxay xaq u leedahay in ciidamadeedu ay ka mushahar qaataan sida kuwa Maxamuud Saleebaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaahu may 7 casho u harsanaata Xasan Sheekh Maxamuud, xaq bayna u leeyihiin. Waxaa xilligan looga baahan yahay beelaha Warsangeli inay dib boorka uga jafaan ciidamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed sida kuwa Jimcaale iyo Ina Diyaano ay uga mushahar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wax u diidaya ma lahan. Khalad iyo badrad bayna ahayd in markii hore Warsangeli dhexdiisu islaayo, iyagoo aaminsan inuu jiro nidaam Puntland oo markaasi difaaci kara gudaha Puntlandna ka diidi kara dowladda federaalku inay ciidamo ka qorato. Sidaas darteed beelaha kale ee Cali Saleebaan ama Majeerteenka kale iyo beelaha Harti ee Dashiisha iyo beelaha Warsangeli, beelaha Leelkase iyo kuwa Awrtable, beelaha Direed iyo kuwa Ugardhaceed ee Mareexaanba xaq bay u leeyihiin in ciidamadooda ay ka mushahar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama madaxweyne Deni uu beeshiisii Maxamuud Saleebaan xallin waayey oo xilligan ciidamadooda ay joogaan gudaha magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Halkaasii dhig. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nasiib badan. Laba fursadoodba wuu ku nasiib badan yahay, sidii ugu fiicnayd ayuuna ugu guulaystay. Waa midda koowaade, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey kadib Maxamed Siyaad Barre 48 sannadood kadib booqdo gobolada waqooyi ee dalka, wuxuuna meel baaba'san oo weliba dhulka uu ku jiiday gooni goosadkii deegaankaasi sheeganayo, isagoo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ka hirgeliyey deegaankaasi. Gooni goosadkii lafaha ayuu u qaaday. Wasiirkiisa difaaca waa Axmed Macalin Fiqieh oo ku sugan Oogna, wuxuu ballan qaaday in Awdal State la dardargelinayo. Waa qodobka koowaad ee nasiibka Xasan Sheekh. Qodobka labaad, Puntland oo muddo dheer diidanayd qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo dhigaya in dowladda dhexe ee qaranku ay xaq u leedahay awoodaha lacagta iyo sidoo kale bangiyada lacagta, maaliyadda lacagta iyadaa daabici karta dowladda dhexe, awoodaha xuduudaha cir, dhul iyo badna dowladda federaalka xaq u leh, wasaaradda arrimaha dibadda ama mataqaanaayay siyaasadda arrimaha dibaddana waxaa xaq u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Awoodahaas muhiimka ah waa afar awoodood waxaa xaq u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay ka mid ahayd maamuladii diidanaa, xataa Jubbaland ciidamada federaala ka howlgala Puntland, laakiinse wuxuu ahaa maamul sidii budo gaar u tuban ah oo diidanaa, isagoo heshiisyo amni la galay dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka oo khatar ku ah. Sidoo kalena Puntland waxay muddo dheer diidanayd in markaasi siyaasadda arrimaha dibadda ayadoo si iskeeda ugu madax bannaanaato, iyadoo Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka heshiisyo sirdoon oo khatar ku ah qaranka la gelaysay.
Maanta waxaas way soo dhammaadeen. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku nasiib badan yahay uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee qaranka Soomaaliyeed soo mara ee awoodihii gaarsiiya maamul goboleedka Puntland oo muddo dheer ahaa budo gaar u tuman. Wuuna ku guulaystay, waana kuwaas ciidankii qaranku maantay Puntland aqbashay, si aan baryo ahayn ku aqbashay in awoodihii dowladda federaalku ay ugu dambayn deegaankaasi ka hirgalaan. Haddaba maxaa looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu gacanta ku haya xilligan Jubbaland, andhehe Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Waqooyi Bari, keliyana uu maqan yahay Jubbaland, Axmed Madoobena aan la aqoonsanayn oo uu yahay nin dictator oo keligii taliya ah, sharciyadna aan haysan? Waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalku ay ku sii adkayso xoojinta midnimada gudaha iyo sidoo kale markaasi in ciidamada federaalka ee Puntland la howlgeliyo oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sameeyaan. Waa in dib loo furo xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland ku yaalay, gaar ahaan xeradii taliskii 54aad waa in dib loo howlgeliyo. Sidoo kalena waa in dowladda federaalku ay dirto wafdi xaqiiqa raadin ah oo soo xuuraama dhammaanba qabaa'ilka Puntland ee doonaya inay ku biiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Runtii beelaha Soomaaliyeed waxay la'aayeen dowlad la wareegta xaquuqda ciidamada. Beelaha Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biiraan, dowladda Soomaaliyeedna ay u shaqeeyaan. Waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Mudug timaado. Hadda ciidamada federaalka baa jooga beelaha Ciise Cumar Maxamuud iyo Leelkase iyo sidoo kale beelaha Biciidyahan waxay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ayaa Mudug ka howlgalaya. Sidoo kale beelaha kale ee reer Maxamuud, Awtable, Carab Saalax, beelaha Direed, dhammaanba waa in iyagana la howlgeliyo ciidamadooda. Gobolka Nugaalna waaba la hayaa. Gobolka Barina waa in beelaha Cali Salebaan iyo Dashiisho iyo dhammaanba Majeerteenka halkaasi degan ciidamadooda iyagana dowladda federaalka lagu daro. Sidoo kale waa in boorka laga jafo gobolka Sanaag ciidamadii dowladda federaalka uga howlgeli lahaa, gaar ahaan ciidankii dhowaan la hor istaagay ee Dhahar lagu weeraray 15-kii Julaay. Waa in dib loo soo celiyo taliskaasi. Dowladda federaalkuna waa inay shaqadaasi qabato, xaq bay u leedahay, waayo qodobka 54aad dastuurkii uu Faroola qoray ayaa u dhigaya in dowladda federaalku ay xaq u leedahay inay maamul goboleed kasta ay ciidan ka qorato kana hirgeliso. Barya waa dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu dambayn guul ka gaaray gooni.
Maanigaan Ustariyo dhan ka tegin, maanigaan Garas iyo bahashiiba ka degin, maanigaan ka degin intan iyo Finland. Ma meel aanan Yurub cagaha dhigin baa jirta? Anigu hooyadaaba tigirka iga bixinaysa miya? Firdhiyaa ii soo diraya miya? Anigoo muslina waan galay Yurub, anigoo muslina waan ka imi Yurub, anigoo muslina waan tegayaa Yurub. Ka war dadka macawaan baa moodaysaan iyo jaahiliin. Waa aya nimankaan la murmaysaan? Miyaanay nimankii dowladdaba idin baray ahayn? Waxaad ula yaabaysaa markaad nin hartiya tahayna eedna daawanaysana. Hooyadaabaa siyaasad taqaana oo aan Majeerteen ahayn. Kama siyaasad yaqaanan Majeertanayni waa kii madashiishaa waa balukaadii. Waayo dee bal waayo dee usageli. Waxaan u naqaanaa sulaadiinte Dhulbaantana, waxaan u naqaanaa geela la dhacae, waxaan u naqaanaa geela la dhacae. Yaa dee la ciyaaraysaa labada ninee dhexdooda ku jirto? Miyaad arkayn? Waayo nin waa ninkaas reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haye, ninna waa Deni. Labada nin bal u fiirso, bal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u fiirso. Ma nimankii Sabaroon ahayn ee aqoon-yahanka halkan wax ku qori jiray? This I hold you coming now is multi 40 line one coming ya Israel, one coming ya in Imarati one yaa halkanaad ku ciyaaraysaa? Maxay ahayd? Waa nooc ma dee mageelii dee inaad sulamadooba waar mageelii sulamadooba dee Firdhiye haya ay casarkaba soo qaadayin. Waa ina adeerow, mageel baa la kala dhaxsanayaa talo maya. Ragga haddaba qaaqaad ku ciyaaraysaa ama u yeedho ku yaroo Denay ama u yeedho inan yaroo layla ama biif buu ahaa ki yaraaye muxuu wax magaciisa ma karee doqonka lagu yidhi hablihiina Majeerteen qarxi oo Garoowe qarxi oo kursi baanu ku siinaynaa, Firdhiya u tag oo intood Firdhiya u tagto dabe. War dadku miyayna Soomaali ahayn isgaranay?
Dadku miyayna Soomaalihay firdhiya dee? Maxaad la joogtaa dee? Mee Xasankii imanayay dee? Mee dee? Yaad ogeyn dunida rag inay jiraan odhanaya halow yo Etoobiya intay Etoobiya duushabay ku tiri hooyadaabaan tegi karin, ooy Masar la hadashay tiri hooyadaabaan tegi karin, oo Majeerteen la hadluu ku yidhi hooyadaabaan tegi karin. Markaasaad ku leedahay aljaamic siyaadiya alfirdhiye, aniga haadii fi haadii Dhulbahante fi haadii xaafad fi haadii widh. War waa laysla dhaafay waxan. Dunidan waa laysla dhaafay dee, dunidan waa laysla dhaafay. Markaa Diyaana wax muu kuu qaban oo Deni ka digtoon yahay? Diyaana wax muu kuu qaban Majeertoonoo dhibi ka digtoon yihiin? Diyaana wax ma kuu qaban yaa oo Garowe muu qarxin? Maya, ciidamada Puntland baa jooga ee Ilaahay yaqaan ee dumarkooda ilaashada, kuwa buurahana ka saara. Maxaad ula yaabaysaa? Baa siyaasad baa dhacday. Badda Somaliland iyo xuduudka Somaliland lagaga duuli maayo dee Puntland iyo Garowe toona gacanna la siin maayo nin dilaya ummad Soomaaliyeed. Annaga waa naga mamnuuc inaanu dowlad deegaanka Soomaalida hablaha Ogaadeenee jooga iyo hablaha Isaaqee jooga iyo hablaha Samaroonee jooga iyo hablaha I don't you know inay qarxaan abadan. Aniga xadkayga ma mari karaan. Xadka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Cabdalla Sandheere ma mari karaan. Nin ummad qarxinaya ma mari karo, nin ummad dilayaana ma qarxan, ma maro. Xadkayguna wuu sugayey oo waxa sugay radia Allahu anhu, Ilahay baan ku xishoonaynaa, Cabdalla Sandheere iyo CID da Somaliland. Aniga maaha. Maxaa markaa meesha lagu hayaa eed fadhiga ku haysaa? Waxaad ku haysaa Diyaana oo Majeerteena, oo markaa Diyaana oo Majeerteena oo shaksi ah kaba soo qaad 30 gaari. Managaad military noo sheegaysaa iyo jabhad xuyina Xasan Liqle ninkii ciida galay yool samaysatee. Imika waxaanu ku leenahay Ciro yool buu samaystay, Denina yool buu samaystay. Dee yool samayso ina Diyaanaha ku wareeginayn halka lagaa dilaya garadee. Inanka jooga Muqdisho dee wuu kaa laandheeraysay ee adiga kugu soo raraya dabka ee kugu soo raraya foosta goboleed. Xaggay joogtaa maanta? Mee Xasan Sheekh Maxamed? Talow reer Rooble ma weydiinaa? Halow, waa reer Rooblow dee yaanu weydiinaa dee? Isxaaq ma weydiinaa dee? Dee ma qabil ma Majeerteen baanu weydiinaa? Ma Dashiishaanu weydiinaa waaye? Dunidu waxay maraysaa in dalal dhan iyo ictiraafyaal la maraya, rag maraya, ragna wuxuu marayaa inuu buurihii argagixisada iska saaro. Waa Majeerteen iyo dowladda Puntland. Maamul gobolkan Puntland buu deexaa. Annagaa ugu tagnay mise annaga xabadda ridnay? Annagu kaayagan aanu joognaynu kaala hadlaynaanu ilaashanaynaa. Arlada gebigeeda uumi baa ku xidhan. Hal sano ayaa lagu sameeyey 1 milyan oo ciidan ah uu ku sameeyey siyaasiga duula ee markuu ka degayo Israa'iilna aanaan arkayn, markuu ka degayo Imaaraadna aanaan arkayn, ee la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa amni tan iyo Jigjiga gaadhiga ka soo gelaya Rabasa agteeda. Ciidamada Somaliland way ogyihin wuxuu sido, ciidamada Jigjigna way ogyihin wuxuu sido, ciidamada Puntlandna way ogyihin wuxuu sido. Bal ka waran, siiro dhan baa la xidhay oo siyaasadeed weeye, maaha tu reereed. Maxaa reeraha inagu diray ee inaga galay? Reeraha Sheekh iyo Shariifba way leeyihin reeruhu, maxaa inaga galay? Fardhiya bahashu halkay maraysaanu kuu sheegaynaa annagu. Haddaba way kugu taallaa baashiye, adkayso ummadaada iyo shacabkaagana ha dilin. Shacabkaaga dee ha dilino, argagixisadee ha keenin, ha dilino. Kuwa dilaysaa waa Hartiye. Markaad inanka yadha carruurta ah een caqligiisa ku filnayn ee moodaya madaxweyne in lagu gaadho in adeerkaa in lugta la jaro ama dee madaxweyne lagu gaadho in hablaha Majeerteen la qarxiyo ee kula jooga ee la yidhaahdo Diyaana, way dhaaftay inaad halkaas. Annagu ma garanayno. Marka meelaha gaadho waxaa la yidhahdaa hoogay oo baaybalay.
Waa la baroortaaye, intood dirac xidhato iska barooro sida dumarka dee. Markii meelahaa gaadhadii, kaalay Diyaanow, Diyaana, Diyaanow, Diyaana, kaalay adiga ma jeerteenehe, kaalay qarxi Garoowe, kaalay qarxi hablaha ma jeerteen, kaalay qarxi hablaha ma jeerteen baad leedahay be. Hadduu kaa yeelana waa doqon, hadduu qarxiyana waa doqon, aakhirana waa doqon, ifkana waa doqon badee. Ilaahayna nacas ma jeclo, isagaana abuuray. Farxadda iyo wanaagga haddaba aan idinla qaybsado. Tan iyo caawa arkayseen dabaaldega Imaaraadka, berrina waxaa ka sii daran Finland, Jarmal, Sweden, Norway, Danmark, Yurubiyaankii oo dhan ta dhexe ya ilaa Ukraine baa imanaysaba maaha. Haddaba annagu kuuma jeedno, kumana seexano Lascaano Firdhiyo, laakiin waxaanu aragnaa oonu daawanaynaa in lagaaga dhigay, uu Xasan kaaga dhigay, uu Hawiya kaaga dhigay labadaba lixdhi hamadhee hoodhe waa kuwa yaacay Dhulbaanti badowda ahaa, hamadhee hoodhe Jaamac Siyaadkii, hamadhee hoodhe Firdhiyow hoodhe dee maxay dee hoo foosta goboladan hoo maxay dee hoo Firdhiyow yaa ina Diyaano hoo haye ha ina Diyaano hala dagaalamay dee Deni ha ina Diyaano ha Deni hala dagaalamay siyaasadaadi noqota ha hablaha Majeerteen ha qarxiyey siyaasadaadi noqota miya? I don't I know you. Waxaanu garanayna maaha. Waxaanu annagu waxaas mandiqada waa la wada yaallaa, waxaasi waxaanu garanayno maaha. Ee wuxuu yidhi ninkii Firdhiyow, nin afkiisu baygabay Maxamed Imooga Liibaan buu ahaa. Hadda waa ninkii jibadda Majeerteen u galay. War Maxamed Siyaad Barraanaad sheegaysaa, labada reeruu ka baqan jiray yuu ahaa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya, Majeerteen iyo Isaaq bay ahayd. Keed ku aragtay adigu cidda kale aad ka sheegsheegayso Firdhi? Sow nin hartiya maan ahayn dee? Maxamed Siyaad Barre kumaba aqoon ee wuxuu yaqaanay Majeerteen iyo Cabdilaahi Yuusuf. Ma been baanu sheegnaa? Ma taariikhda Soomaalidaanu been ka sheegnaa? Ilaahay miyaanaan ka baqanayn? Alla miyaanu na arkaynin? Ma been baanu sheegnaa? Maxamed Siyaad Barre dee laba reerunbuu ka baqan jiro, Esram iyo ciidamadii Cabdilaahi Yuusuf samay, labadaa qabiil buu ka baqan jiray. Waa dowl eeg, adigu xaafad baa tay yaroo reerahoo isku yimi, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa dowladdii tu Muqdisho tu Saylac joogtay ee ballaadhnayd ee dowladdii Soomaaliya ahayd raggii ay ka baqatay. Ya markuu yidhi Maxamed Mooge, nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiyee isbambaani weydii. Anigu marka isbambaani baan ku leeyahay, yacni siyaasaddaada dee bambaani. Siyaasaddaadiiba waxay ku soo koobantay oy ku soo koobantay to bambe laguu dhiibay oo bambe Hawiye laguu dhiibay oy foosto gobole kuu dhiibeen ayaad iska sidataa bambo biinkii laga jaray oo soo kugu qarxi mayso. Marka Diyaanow, Diyaano, waaya Diyaana, Diyaanow, Diyaana, hee hee, Diyaanow, ma jeerteen matay Diyaanow? Maya, kuwii ka sii waaweynaabaa jooga. Annagu ma jeerteen xilli garama mayne, ma jeertagii ka sii waaweynaabaa jooga mala. Waar balaadaligayso, maxaad noqotay dabeeto inaad adigaagiyo hartiya, aad adeerkaayo hartiya, adigu gurigaagii aad ku googoyso inini kaabaano oo dabeetana baabuur dirto oo dabeetana aad ku dirto in Garowe aad qarxiso, adigu Garowe qarxiso, uu Diyaanana kula googoynaya. Majeerteenka hablahooda qarqarxiya, qarqarxiya oo qarqarxiya oo qarqarxiya, qarqarxiya. Annaga miyaad noola iman kartaa? War annaga noola kaala, hooyadaabaan noola iman karin, waaba adiga id noola iman karta. Waxay waaba tii la qaatay. War ma raggiyo dowlatul Israa'iil iyo dowlatul Imaaraat iyo dowlatul Maraykan iyo dowlatul Jarmal iyo dowlatul Kuwait iyo dowlatul madaxweyne yaray iska wada ogolyihin waxaasoo dhami oo la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, awliyadaa Ilaahay dee meelu ka yimid garan mayne, meelay ka soo baxday.
Yaa Ilaaha yaqaan. Hadalku wuxuu ku leeyahay amniga ha la ilaaliyo. Reer Somalilaanow, amniga ha la ilaaliyo. Bambada la soo tuuray, lagu soo tuuray firdhiyahan yar ee miskiinkan yar. Yaa baashu geel baanu soo qaadnoo Jaamac Siyaad soo qaaday, way dhaaftay. Geel baanu soo qaadnayoo haddii Alla badankeeda leeyahay ugaadhyahan soo qaaday, way dhaaftay. Geel baanu soo qaadnay Habar Jeclo leedoo Isaaq leeyahay, way dhaaftay. Maye adhi baanu soo qaadnay, haye, maye riyaanu qalannay. Waxaa male samada iyo aradkaa layska dilayaa. Xagganna waxaa kaa xiga niman Majeerteenoo balaaya balaaya balaayadii Daaro, waa balaayadii siyaasadda. Annagu ma Ilaahay baanu ka baqanna ma yaa waa aya ninka yaqaana ee dee siyaasad yaqaana waa ina kaa yare halkaa jooga ee madaxweynaha miyirka qaban laydhaaye ee ogaadeen u soo baxay. Kolley iyagaa dilaye, kolley iyagaa cunaye, dee waa ninkaa. Halkan kale waxaan kaa xigay iyo waxaan laysku kaa soo xidhay ee lagu yidhi maamul baa lagaa dhigaya, maya foostogobolaa lagaa dhigaya, maamul baa lagaa dhigaya, maya ashid baa lagaa dhigaya, maamul baa lagaa dhigaya, maya Jaamac Siyaad baa lagaa dhigaya, Jaamac Siyaad baa lagaa dhigaya, maya naqnaq baa lagaa dhigaya, naqnaq baa lagaa dhigaya, maya dowlad baa lagaa dhigaya. Annaga maadna wareysatid. Waalida ninkii soo maray baa laga waraystaaye. Eeg, waalida ninkii soo maray ayaa laga waraystaaye. Wadiiqooyin bay leedahay oo laga wareegaa. Firdhiyowe ay amru Jaamac Siyaad ee haa naqnaq wey, haa waxaad noqonaysaa, haa maamo hay u yeedho, maxay u yeedh, haa Diyaana, haye Diyaana, hee Deley, haa ha la dagaalamo, haye hablaha Majeerteen, haa ha laayo, haa ha qarxiyo, naq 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 maya nuq nuq nuq. Waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dadka maxaad moodaysaa macawaan? Laabtoogyaa sidaa laysku horhayaa, laabtoogyaa lagu wada hadlayaa, moobeellaa lagu wada hadlayaa. Dunida hawada saree rag joogaa, Somaliland ba ilaalinayaa, idanina ilaalinayaaba hawada sare. Haa, waa Ciroo yidhaahdo this I hold you, waa Ciraabada yidhi. Haa, amniga Puntland iyo amniga Somaliland buu sugan yihi. Ha, rag baa samada fadhiya aanad garanay. Adigu soo Hawiye umaad cararin, umaanaan cararin anagu waddan Soomaaliyeed Hawiye. Umaanaan cararin. Adigaa laakiin u soo cararayo waxaa lagugu yidhi oo taladaadii isku noqotay oo arrinkaagii isku noqday, u yeedho Diyaana, Diyaana, Diyaanadana waxaa noqonin ee Diyaanaha daba waaye u yeedhaye. Diyaana waa Majeerteene, Majeertegii ka waaweynaa sow kan daawanaya nimankii siyaasadda idiin hayey. Siyaasadda mahooyadii baa haysay Dhulmahantow? Yaa haya siyaasad markay noqoto Daaro? Yaa haya Harti markay noqoto? Yaa haya? Yaa haya dee? Bal yaa Ilaahay yaqaaniyo nabigiise. Bal dadkan doonaya annaga iminka inay wax dunida yimid naga dhigaanay oy doonayaan dunida, war boqortooyada siyaasadda iskale tallaabana qaadi maysid. Ma adigaa intood adigu gobol noqoto ood maamul noqoto adoo Jaamac Siyaada, ood maamul noqoto adigoo Jaamac Siyaada, ood maamul noqoto adigoo ugaadhyahana, ood maamul noqoto abaa Majeerteen meel uma hayaa. Hooyadaabay kaat hawada iyo cirka iyo dhulka buu kaa xidhaya. Aniga ma lacag buu isiiyaa? Harti lagu dhuftay, harti waa harti uune. Daarood loo geeyey daaroodna waa ii Daarood uune. Anigu ma nin faataa baqlayaad ii haysataayo naqnaqleeya dee. War waa lagula helaye inta lagu qabanayo yaa Ilaahay ku qabaya iyo cid kale ku qaban waad ku jirtaabe. Adigiibaa oog galaybe, soo adigan oog galay inaan reere Majeerteen u yeedhnay. Kaalay gurigeega kaga duul, gurigiinnii nimankaad leedahay gurigiinna kaga duul waa iyo mina Majeerteen ahayn. Hawada isagoo bartaa joogay soo qaadan karaane. Diyaana isagoo kula joogaa buu Deni soo qaadan karaaye. Haya yaad waalanta. Nimanka baarlamaanka fadhiya mayna ahayn? Baarlamaanka nimanka fadhiya miyayna ahayn? Ha, baarlamaanka nimanka fadhiya miyayna ahayn? Isagoo fadhiya ayay qaadan karaan Puntland. Saad ka soo gelaysaa.
Mahalihii Jaamac Siyaadkaa la qaaday, mahalihii ugaaryahankaa la qaaday, ma qabaalkii baa laysku dilay geela? Waa ku sidee? Ma sulumada waa lays eryanayaa? Ma lays eryan maayo sulamadowdii. Way dhaaftay arrintu sulamadow. Laptop bay maraysaa, Ingiriish bay maraysaa, hawriyu bay maraysaa, smart fortland bay maraysaa. Nimankii Majeerteenna "This I hold you coming" wadaasaya, nimankii Isaaqna "This I hold you coming" wadaasaya, nimankii Samaroonno "One coming now you luqat alcarabiyati almarfiic muduma" bay leeyihin. Maxaanu kugu samaynaa markaa annagu? Xaggeenu wax ka qabannaa? Xaggeenu kaaga soo gurmanaa, Firdhiye? War yaa ilaah, war Isxaaq ugu gurmada diin, war Cabdalla Isxaaq uu dee u gurmada, waar Sulamada wey idinkaas yaqaanay dee u gurmada, waar Bixiidow dee u gurmada, waar dee Habar Jalay u gurmada, waar reer Biniinow dee u gurmada. Mise reer Weydkaanu idiin soo dirnaa? Yaa kuu gurmanaya, Firdhiye? Way dhaaftay intaynu ka naqaanay annaga, iyaganay dhaaftay intaynu ka naqaanay, intaynu ka naqaanay way dhaaftay. Hawadana aad arkayso Majeerteen baa ku jira, hawadana aad arkaysana Somaliland baa ku jirta, hawadana aad arkayso Ingiriis baa isweydaaranaya Majeerteen ku hadlaayo your dad abad weel ah soo. Waxaa laga yaabaa kan yar inuu Maraykan qaataba. Maxaa la yidhahdaa? Diyaana. Waayo, waxaa ka shaqaynaya inay soo qaataan ninkaad ku tiri, ninku ku soo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu kugu soo yidhi inaade oo uu kugu soo yidhi haa, Diyaano kaxayso. Haye, Diyaano markaad kaxaysato, haa, Diyaano Deni ha dilo, haa, hablaha Majeerteenna ha dilo, haa, hablaha Dashiishana ha dilo, haa, hablaha Ilakasana ha dilo, haa, hablaha Soomaaliyeed. Haye, adiguna siyaasaad gobol aad ku noqonaysaa. Jaacsiyaad baa gobol iska noqdaa, annaga iyo Isaaqaan noqon kari weyne. Waxaan u baanay Ciisow, Sabaroonay, Gabooyow, Idaawinay. Asaad ku leedahay askariga waa Jaamac Siyaad, madaxweyne Jaamac Siyaad, kii kale waa Jaamac Siyaad. Badowsanida warkananaba dhaamo kan ninkaygan Baabullaahi ee waalan baaba dhaamale oo ninkaygan waalan baaba ku dhaamay. Badownimadu waa wax xun, way dhaaftay intaad ka taqaanay. Jaamac Siyaad baa geel soo qaaday, maya Ugaaryahan baa geel qaaday, maya Sulamada waa ka soo qaaday, maya laba Sulamadaba in dilay, maya Sulamada waa afar Jaamac Siyaada dishay, maya Sulamadoo bay haddana iskaleen, maya Sulamadoo bay geel kala qaaday. Sulamadowdeedee yaa Sulamadow iyo Jaamac Siyaadba way dhaaftay. Xagga saraa layska dilayaa, xagga saraa layska dilaya. Iminka rag baa qorshaheesu uu ku jiraa inay diyaarad kur go'ani kuu timaado, dabeetana ay Diyaano qaadato. Yaa soo dhigay baaska? Delay. Annaga maaha, hana qabsanin, noo qabsanay, annaga maaha. Waa ninkan Hartiye aad dilayso ayaa la hadlay, ilaan waa nin Majeerteene. Isagaa la hadlay Maraykanoo wuxuu ku yidhi "This I hold you Harti" buu yidhi, "You baajuun foosto gobolo" buu yidhi, "You team" buu yidhi. Dee in ka Jaamac Siyaad hee maxaa la yidhaa? Markaasa Ingiriiskii yahay Maraykankii. Markaasuu haddee Denay baa la hadlaya, ama qaar kaloo Majeerteena baa la hadlaya, ama qaar Cumar Maxamuuda baa la hadlaya. Dabeedna Majeerteenkii bay u Maraykankii bay u macnaynayaan ku yar oo annagaa bay ku leeyihin "You now Diana, you coming argagixiso, you now Laascaanood al Dhulbahantiya fi Jaamac Siyaad baa la leeyahay. Ma garanay, ma garan. Waxaan bar Majeerteen baa macnaynaya, annaga maaha. Annaga xagga noo soo dooran. Annaga wasiirkayga arrimaha dibaddu waa nin Samarono. Wuxuu la sheekaystaa Israa'iil, wuxuu la sheekaystaa Imaaraad, wuxuu la sheekaystaa reerba kama hadlaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland kama hadla reer, wuu dhaaf kama wuu dhaaf. Yacni sidii Diyaano loo soo qaban lahaa baa diyaarad loo soo dirayaa bilaandara wadaa. Waar bal ninka Jaamacsiyaad u sheega, malaa geel Sulamada uu soo qaaday. Waar ma Sulamada waa isdilaysaa? Waa Maraykan baanu ku nidhi. War yaa Ilaahay yaqaaniyo, waa Maraykan baanu ku nidhi, waa Maraykan. War baleega, waar yaa lahayn Majeerteenow, dee nimankan wuxuu sheeg bal ninkan Jaamac Siyaad. War ilaa nin waala nin la dhashay wax ma sheego. Waar yaa lahayn Majeerteenow, war Ilaahay miyada ka baqay.
Hawadii waa ka xidheen, cirkiina waa ka xidheen, dhulkiina waa ka xidheen. Xasan Sheekh Maxamuud bay xitaa afyaqaanan Majeerteenku ya. Xasan Sheekh Maxamuud bay intay telefoon u diraan kunaya ka dhaco. Haa, Diyaano kaxaysadhe. Yaa ku soo raaciyey Diyaano? Walaahi Majeerteen ba ku soo raacday doonaan. Waa garaace. Danayna waa ninka yare maaragtay, ninka yare laleeyahay Diyaanana maantay u dhammaatay. Waxay dee kuugu dhammaataan kuu sheegaya. Xaggeed ku aragtay nin yidhaahda hablaha baan qarxinaya, hooyadii baan qarxinaya, walaashii baan dilaya, Majeerteen meel fadhiyaan dilaya, doqon fooqa doqon? Ma taasaa kursi lagu helaa? Nin Jaamac Siyaadoo badowa baa ku helay dee iska xabi. Maanta leedahay maamulkaasaynu sheegaynaa Dhulbaanta meeshu way dhaaftay. Dhulbahantu intaynu ka naqaanay annagu kuma jirno. Waxaa la galay wakhtigii aqoonta, waxaa la galay wakhtigii Ingiriisida, waxaa la galay wakhtigii siyaasadda, waxaa la galay wakhtigii yudhayn abadweesha ee laysku xidhayey Maraykan iyo Israa'iil, ee laysku xidhayey Imaaraad iyo Kuwait, ee laysku xidhayey Finland iyo Sweden, ee laysku xidhayey Canada iyo Ingiriiska. Rag baa la hadla oo habeenkii aan seexan oo sidaa leh: "You Ingiriis, how are you? Fine, noo kaalay. How are you? Fine. You Imaaraad, kayf xaalag, akhbaarag ishloonag tahayatee." Annaga ma hadde, annaga haggaad noo haysataa baabaana la yidhaahay, annaga hana qabsanina danaga. Dunidu way dhaaftay. Geel sulamadaba baa soo qaaday iyo sulamada waa geel Jaamac Siyaad soo qaatay. Orodoo warayso inanka yaradda ilmaadarkitiin hadanaga nagu leeday, lacag baad nagu leeday. Firdhiyow kula godaya, ma annagaa kula goynay? Gas ma annagaa ku siinay oo Xasan Sheekh Maxamuud baanu nay? Miinada ma annagaa ku gelinay? Maya. Yuu badow ilma badow ku raaxaysa haddaba reenka kaaraha. Aniga maaha, xabadii ma jirto, la ishtiri maayo. Kaa imika diblomaasiga dalka haysta Somaliland ee diblomasigii dagaal qaadi maayo. Waxaad moodaysaa nin maqiiqan oo Muuse nin jabhada buu haaye, oo Muuse nin aanu ilmaadeernay buu haayo, ninkii dalkaba xoreeyey buu haaye dowladdii Soomaaliya. Isagiiyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Muuse Biixiyo bay haayeen dee ragguu ka baqan jiray Maxamed Siyaad Barre. Laakiin maanta waa laga tegey xabaddii. Denigaasi xabad ridi maayo. Intuu Deni ciidan ururiyo Dhulbaanta ma gelaya dee Firdhiye ciidankiisa. Cabdiraxmaan Cirana intuu ciidan ururiyo ku geli maayo. Hawadanaa lagu wada hadlayaa, Ciraa ku jira hawada, Danina hawada inuu taga habeenkii. Labadan hawada tegaya anugu inan eeg Majeerteenku waxay daydeeyaan inanka yar siday u soo qaadan lahaayeen ee ugu soo diri lahaayeen diyaarad Maraykanka ah. Cirina wuxuu daydeeyaa sidii dalkiisa loo ictiraafi lahaaya. Adiga kuuma jeedo oo Firdhiyo, aduunbaa waalwaalanayaba. Waa layna soo weerarayaa. War waa laga tegey weerar. Hayaay, ma geel baa la qaadaya? Weerarku waa maxay? Weerarku waa maxay? Ma dadkaygaan weerarnaa? Weerarku waa maxay? Ma shacabkaygaan weerarnaa? Weerarku waa maxay? Ma wadan weerarnaa? Waxaanu kuu sheegaynaa siyaasadda lagula helay ee dhabarka lagaaga jebiyey ee Xasan Gurguurta uu ku helay uu ku yidhi ee aanu beri hore kuu sheegnay ku yidhi Alxasan Sheekh Maxamuud fi kulli haadii fi munaafiq fi haadii kulli munaafiq fi haadii isku dire harti fi haadii kulli mushkulati alkatiir Alxasan dowlatu federaal fi Soomaaliya, aldowlatu federaal, dowladdan federaalka Soomaaliya ka sheekeynayna. Isku diro laba harti, isku diro laba Majeertantee, Diyaano soo kaxaysato, iska dhigto Laascaanood, argaxiso ka daba keento, kaabaano la googooyo, lagu galo, dabeetana in meesha lagu yidhaahdo Boosaaso, ha argagixiso ka dhex samaynta, ha Majeerteen laynta. Eeg, waxaa laguu soo dhiibay Majeerteen laynta laguu soo dhiibay. Ha markaasaa haddana lagu yidhi ha maye in danelaynta. Eeg, danelaynta laguu soo dhiibay miya? Maxaasaa siyaasadda miya? Gaalkacaya laynta, ha Majeerteen u yeedhka, ha 14 gaari la soo goosha, ha iska dhex fadhiisatada, ha Laascaanood iska dhex fadhiisatada, ha reeraan isdilaya maxay ahaayeen dee? Anigu reera isdilaya ma ogeyn. Hadal wuxuu ku leeyahay koonkan siyaasad baa ka socota.
Koonkan Ingiriisi baa ka socota, koonkan Carabi baa ka socota, koonkan luqatul Israa'iili baa ka socota, koonkan iyo caalamkan hawadana lagu wada hadlaya. Imankana aanu kula hadlaynaabay na daawanayaan iyagaa seexdaba. Markaa nin walba hashiisu bartay ku dhashumaan anigu daawanaya. Mustar baabaa layla sahay 70 awoobaan siyaasad tirsadaa, waan daawanayaa. Yaa adiguna adigoo iska dhex jooga marka ninka Diyaano layla lagaa dhex qaato, annagu maanaan qaadanay, ma jeertay ma qaatay, annagu wax kale ku qaadana ma Puntland baanu nahay annagu. Kaad adigu isaga ku diraysay ee adigii Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiiseen, kaalay Diyaanow hubka googooso kaabaanada markaad googoosato, ha Gaalkacyo dagaal ku rid, dabeetana Diyaanow madaxweynaad noqonaysaa. Yaa reer miyi Jaamac Siyaada, yaa dhaamshid, yaa Harti lagu diray Harti, haddana laga sii tago Majeerteen lagu diray Majeerteen, haddana wiinan Hawiye isku dirayo yo dhaamshid. Annaga bal waxba ku warrami mayne, badow badow ku dhaha. Assalaamu calaykum. War annaga madaxweynaha waxa uu ka tegey Israa'iil buu la hadlaa iyo wuxuu la hadlayaa Imaaraadka iyo war wax badowsana. Diyaana way kaala Gaalkacyaanu qarxinayna, haye, Danay baynu qarxinayna, haye, hablaha Majeerteen baynu laynayna, haye, hablaha Jaamac Siyaada joogaynu laynayna, haye. Markaasaad madaxweyne noqonaysa. Bal waxaad soo qaadatay eeg eed gurigaagii keentay, eed soo qaadatay inaad arkaa kugula fadhiyo, eed soo qaadatay eed adduunkii oradoo dhimo. Ilaahay gurigaaga biyo langaab iyo langaab ku dhaa dhimo. Wasalaamu calaykum. Fadhi ee kaalay Diyaana, Diyaana aynu Majeerteen qarxina ee kaala. Markaasaa madaxweyne noqonaysa oo yaa kugu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud baa igu yidhi. Oo muxuu yidhi? Waxa weeye haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay, haa, idinku isku hartibaatiin, haa, Dhulbahanta, haa, idana Diyaana u yeedh, haya, Diyaana guriga keen. Marka Diyaana gurigaaga keenta, haa, kaabanada googooya, kaabanada Deni lagu dirayo googooya, Gaalkacyo lagu weerarayo, Majeerteenka lagu weerarayo, Dashiishe lagu dirayo, Harti iskuma dhow imika gal haddaad doontidii, laakiin doqon Daarooda baad noqotay, markaasaad doqon Hartiya noqotay, markaasaad Hartilays haddana noqotay, markaasaad haddana Majeerteen lays noqotay, markaasaad nala hadlaysood ku leedahay maxaa haysaa? Maxaanu haynaa? Israa'iil baan dee la hadalnaa, anagoo Majeerteen baanu la hadalnaa, se Dhulbahantaanu la hadalnaa annagaa damba kaale.
Mahadsanta. Okay, waa isku soo laabanaa.
Sultan, one minute. Waxaan ku tago anigaa haysta asxaab ka yimaada Soomaaliya oo ku dhashay Ingiriiska oo 40 years mid familigeedu joogeen aana marnaba ku noqonin because dadkoodii waaweynaaba aanu safe xisin. Xitaa waxay ka joojeegaan weliba anaa ku sheegaan Majeerteen iyo Puntland bay kasoo jeedaan, aanay ku noqonin. Marka igu oran Soomaaliya tagoo soo eg, anigu I wish Somalia all the best, laakiin adiga laftigaaga sheekadii horan waa sheegtay 65 years Soomaalidu waxay isku iman kari waayeen wax laho compromise. Today Laascaanood bay dagaal doonayaan ka qaadaan. The good luck, we don't care.
Waa mahadsantahay. Okay, soo laabanayna marka.
Anagu want Sii noolaada nolol fiican noolaada. Waa 2026, dagaalama loo baahna, but hadday dagaalna doonayaan, then we are ready.
Thank you. Okay, thank you. Isku soo laabanayna marka.
Sultaana, waa ku salaamay.
Soo laabo. Hal mar Cabdi Maxamed waa lagaa horeeya hal mar. Sunuush soo gal.
Haye, su-aashaadii baan kaaga jawaabi lahaa tiyo waaye wadban.
Waa iiga jawaabaysaa, waa mahadsantahay, waa iiga jawaabaysaa.
Wiilka xataa odayaa ee Somalilander ahe balsuga.
Sunuush iskale. Haye, ku soco.
Bismillaahi. Horta hore xuduudahan Ingiriis iyo Talyaan intaysa inoo imaanin, qolo walba horta meel ma kala deganaan jirta mise waa laisku dhex labnaan jiray, Suldaano? Su-aasha.
Qabaa'ilo yaryar oo meel degan oo qolo walbaba ay leedahay suldaan, boqor, isin, garaad. Annaga dhan qabaa'iladaasaa kale ahayn. Waqooyiga markuu Ingiriiska imaaday, Warsangeli heshiisuu la saxiixday, bahalka maxay ahayto, Isaaq afar reer amba saddex reer oo kamid ah oo heshiis oo protectorate uu la samaystay. Markii uu baxayene ma jirin amba ugama tegin reerka hadda Hargeysa joogo, ma dhihin adinkaa wakiilka.